Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalam ala rasul lah sal ly slam. Walaalayaal, caawa waxa weeye arrin aad iyo aad waxa weye nooga yaabsan la kulanay, gaar ahaan annagoo joogna masaajidka Mansuur, waxa weye xaafadda Sheekh Nur Ciise, baa xilligii u dhexaysay maqribka iyo cishaayiga intii u dhexaysay, cishaayiga markii laga baxay, aan idhaahdee cishaayigii u dhexaysay taraawiixda, baa nin ka dhex kacay masaajidka dhexdeeda. Kadib ninkaasoo waxa weeyaan suurad leh, inay qoortu jaban tahay, lugtana xabad kaga dhacday. Kadib masaajidku ka istaagay isagoo waxa weeye cabanaya oo waxa weeyaan doonaya in la caawiyo. Baa waxa uu sheegay inuu waxa weeyaan soo maray Doctor Cabdiraxmaan, doktorka lafaha, iyo weliba Kaarabadho soo maray iyo referaalka soo maray. Kadibna warqad loo qoray ilaa Hindiya ah, uu doonayo lacag 350,000 oo bir ah. Kadib waxa weeyaan dadkii muxsiniinta u dhex marnay, lacag baan u ururinay. Lacagtii hadda gacanta ku haya. Ninkii markii lacagtii aan siinay kadib, sunnihii aan galnay bacdal cishaayi, annagoo sunaysan baa ninkii ku yar sunaystay. Agtiisa waxaan ku arkay waxa weeyaan lugtiisii baa eegay iyo qoortiisii. Marka ani shaki baa galay, waana dareemay ninkan waxa weeye inay wax ku jiraan. Kadib ninkii baan banaanka ula soo baxay oo weydiiyey anagoo wareysanaya. Waxaana ku yidhi, waxaan ahay nin digtoor ah, anaa ku caawinaya oo dhakhtarku geynaya, ee warqadahaagii waxa weeye itus baan ku yidhi aan kuu geeye, si aan waxa weeyaan hawshan u hubsado. Baa waxaasoo dhan waxa weeyaan u weydiiyey. Kadib aan soo raacnay, wuxuu yidhi referaalka warqadahii yaalaan. Kadib referaalkii markaan masaaj soo qaadanay, referaalkii imanay, baa waxa weeye u geriyey, waa cabsooday, wuxuu waa lagu xidhayaa. Kadib ninkii anigu ila hadlay, wuxuu igu runtaan ka sheegayaay waan khaldamay, waxaana waxa kama jiraan waa been, qoorta ima jabna, lugtana qoriga iguma dhicine, waxa weye isagii cafi buu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, waan soo dejiyey. Kadib markaan soo dejiyey, isku day inuu baxsado. Kadib waan qabtay, kadib isku kaajay, kaadi uu sii daayey. Markuu kaadidii sii daayey, waxa weeyaan ninkii waa isku qabanay, baajidaan gelinay, rifaarkaan geynay, askartii rifaarkaan u dhiibnay. Sidii baa waxa weeye laamaha amniga iyo waxa weeye commissionka aan la xidhiidhnay, sidaasaan lagu yimid aan kusoo qaaday ninkii. Sidoo kale waan aragnay lugta waxay qabto. Lugtu waxa weeye cinjir buu ku duubay, cinjir buu aad ugu duubay si ay lugta dhiig u kala xidhmo. Kadibna waxa weeye loo moodo in lugta jaban tahay. Qoorta waxa kama qabo oo wuxuu sheegayay inay kaga dhacday, waxa weeyaan inuu gaari ka jiru sheegayay. Salaajiga ninkan iyo waxa weeye rag badan oo kale waxaa laga yaabaa inay saa samaynayaan. An ninkan hadda markii ugu horreysay maaha, 2 bilood iyo bar ka hor waxaan ku arkay masaajidkeena markiskaan ku arkay isagoo sanoo kale lacag loogu ururinayo. Markaana waxa weeye imaana sii fiirsanin, laakiin hadda laamaha amniga waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan u dirsanay, kadibna noo imiday, saasayna kusoo qabteen ninkan. Teeda kale wuxuu ku dhigay oo cajiib ah, filim buu matalaya, waa laga naxaya qofkii arka, socodkiisa laga naxaya, hadalkiisa laga naxaya, wuu ooyaya. Midda kale, filimkan uu wado masaajidkeena keliya hadda kuma bilaabin, markiiskuu soo maray, masaajid dhan buu soo maray. Marka dhammaan waxaan faranaa walaalayaal musalliyiinta ku tukanaya masaajidda ee sadaqaadka bixsanaya ee waxa weye muxsiniinta ah inay u fiirsadaan meesha ay sadaqada ku bixinayaan, lianna maxaa yeele ninkan oo kale hadda waxa weeyaan bangigiisa intaasoo lacag ugu jirta. Intaa keliya hadda salaadii keliya uu tukaday, salaaddii aan tukanay ayaan ku ururinay, salaaddii cisho markaan tukanay intaa kusoo ururinay waa 2000 iyo dhowr weeyaan. Salaajig waxaan farnaa masaajidda dhammaan, waxaan faraynaa walaalayaal inay insha Allah ka digtoonaadaan.
Shaambal Maxamed Barre Xareed. Sheekh Deeqsi horta aad buu mahadsan yahay, maadaama waxa weeyaan uu na soo wacay annagoo laamaha amniga. Markaan u tagnayna waxa weeye nin caafimaad qaba oo waxa weeyaan meel aan laga haynin, jirkiisana xidhay, curyaan iska dhigay, ilaa qoorta intuu iska xidhay curyaanimo matalaya, oo masaajidkii intuu dhex galay muslimiintii soomanayd ee afurtay waa laga naxay. Waxa weeyaan lacagaa loo ururiyey. Ninkii markii loo sii fiirsadana waxa weeyaan nin caafimaad qaba oon balaayo qabinba. Halkii markaan ugu tagnay ilaa referaalka la geeyey, referaalka markii ninka aan baadhnay waxba ma qaba dee, waad aragtaanoo xubnihiisi sidaasay yihiin, ilaa iyo iska wello ilaa halkuu ka imaaday masaajidada saan buu gelayeen. Marka dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel walba dadka waxa weeyaan indhex gelaya ama waxa weeyaan muslimiinta nidaam kale doonaya inay wax ay usii dhex galaan, waa in ay fiiro gaara u yeeshaan, ayagoo ruuxii iska dhigaya ruux masaakiin oo tuugsanaya iyo shacabka dhib u geysan karaa. Marka waxaan leeyahay ha loo fiirsado sida Sheekh Deeqsi oo kale uu fiirsaday ee uu soo dhaweeyey ninka. Dhammaan ummadda waxaan leeyahay ha u wada fiirsadeen masaajidada. Dad cadow waxaa dhici karta, ma garanaysaa, iyo muslimiinta ayagoo tuugsanaya haddana nidaam kale u adeegsan karaa jiri karta. Marka waxaan leeyahay sida Sheekh Deeqsi oo kale laamaha amniga intii lala soo hadlo sida ugu dhow waa in loo gaaro. Marka Taasaan ummadda ku bogaadinaya una sheegaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.